Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20 ee ka mida suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ulaa'ika kuwaasi tilmaamahaa lihi lam yakuunuu may ahaanin mucjiziina fi lard, Ilaahay kuwa dhulka kaga fakanaya ma aha. Wamaa lahum uma sugnaanin min duuni illaahi inta Ilaahay ka sokaysa min awliyaa, cid difaacaysa ma laha. Yudaacafu lahum alcadaab, cadaabkana waa loo laablaabaya, Ilaahay uu ku abaalmarinayo. Maa kaanuu may ahayn yastadiicuuna asamca, xaqa may maqli karaynin. Wamaa kaanuu yubsiruuna, manay arki karayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum, naftoodii guuldarro ku riday iyo khasaare. Wadalla canhum waxa ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay abuuranayeen. Laa jarama waxa dhaba annahum iyagu fi laakhirati hum alakhsaruun, aakhiro waxay noqon doonaan kuwo khasaaro badan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey ee camalada fiicfiican sameeyey, wa akhbatuu ilaa rabbihim, Ilaahooda isu dhuldhigay ee isu miskiiniye adeecay, ulaa'ika asxaabu ljanna, kuwaasina jannada ayay la saaxiib yihiin. Hum fiihaa khaaliduuna, jannadaasay ku waarayaan. Mathalulfariiqayni, labadaa qolo buu Ilaahay yidhi ee gaaladii iyo islaamku waxa ay tilmaantoodu ka dhigan tahay kalacmaa waalasam, mid indhala iyo mid dhegala, waalbasiiri waasamiic, iyo mid wax arkaya oo wax maqlaya. Hal yastawiyaani maalan, labadaasi miyay siman yihiin buu Ilahay yidhi xagga tusaalaha? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan ahayn kuwo waantoobaya wax qaadanaya? Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi, Nebi Nuux waxaan u dirnay buu Ilahay yidhi qoladiisii. Innii lakum buu idhi anigu waxaan idiin ahay nadiirun mubiinun, mid idiin digayo digniintiisu ay caddahay. Anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina ayuu ula tegey Nebi Nuux qoladiisii. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsan doonaa oon idinka cabsanayaa cadaaba yowmin aliim, maalin kulul cadaabkii. Markaa.